Waxay ahayd munaasabadda wejiga koowaad ee dib u heshiisiinta deegaanada Koonfur Galbeed iyo taageeridda madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana ka qayb galay gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanada Koonfur Galbeed. Ugu horeyn, waxgaradkii kulanka ka qayb galay, maamulka degmada Baydhabo, ururka haweenka gobolka Baay iyo ururada bulshada ee deegaanada Koonfur Galbeed ayaa munaasabadda ka hadlay.
Mayniin bilaawday feeskii koowaad oo dib u heshiisiinta. Feeskii koowaad mahadi ha ku gaarte guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo odayaashooda dhaqanka iska dhex jaraan. Maymay an roogde meel eedan qiimo badan.
Nibada naas la nuugule, nibada fadaana dhibhaana yarayba mayraraayse walbadan ninjeysidii wayla rey sabra gala leese kanagatiina dogonga leh. Mayba fadaana isin walaysan ballanqaaden ini fulidan isin i dowladiin federaalka.
Maygeekeedanka faraxsanaa maadaama madaxweyne cusub muddo bil lukroog mayba la dooraday, haddana la dardargeliyahay dib u heshiisiintii oo muddo mayba Koonfur Galbeed oo walshaltabadaas in mayba la heliisiyey waajibaad maybuu ahaa diiniyan yeeta.
Way bogaadiyey mar kasta ama bogaadin andiray lamada gole ee dowladda federaalka ka dhiiridii runtii in roogan dhabar adeegi inay Baydhabo un fadheedan muddo badan si aan dib heliisiintan ku qaab qaadadan. Waylana xildhibaanada federaalka iyo wasiirada federaalka ha ka jeeda Koonfur Galbeed, waysin lanaa eedeeda maasantiin.
Xildhibaan Malaaq Aadan Ibraahim Dhaayow iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa sheegay in muhiim ay tahay midnimada dadka reer Koonfur Galbeed.
Malaaqinta may fadaane madaxweynaha Koonfur Galbeed malaaqintan adeegsoy, liannahu malaaqinta dhammaantii madaxweyneyaalo madaxweyne hooba ada meelan darta qabiilku si wakiilka ah saacadun kabalaaw toon insha Allahu tacaala malaaqintiina kiirinaada madaxweyne inay la shaqeeyaan, qabiilkay ka shaqeeyaan, wali ku dibawnin may kala shaqeeyaan. Haddii Ilaahay haddii aadna federaalki gudoomiyahana khayr ala siiyaan la shaqeey doona, waana la shaqeey doona.
Ummad heshiisaneen wax weyn ma qabsan karto. Marka heshiiskan wuxuu tusinayaa in bulshadii ay isla noolaan karto, ay ilaashin karto amnigeeda, ay ilaashin karto wadajirkeeda, ay ku dadaali karto in maaragtay dhibaatada codowga ku haayo ay iska qaado.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ku dheeraaday waxyaabaha ugu horeeya ee maamulkiisa uu xoogga saari doono, isagoo sheegay in qof walba oo reer Koonfur Galbeed uu heli doono adeegyada bulshada ee uu xaqa u leeyahay.
Shacabkaa ka bilaawday dowladnimada wali la faday lankasta oo shacabe adeegii isu dowladnimada ka lahay xaqa an lahay canshuurta isu biyow adeegshay ini us helo xaqin leeyey, ini nabad helo xaqin leeyey, ini jid helo xaqin leeyey, ini caafimaad helo, ini walbarasho helo, ini nolol isu fadaay isu hela, ini madi isu walbarada shaqo helo xaqin leeyey. Wali ku shaqeeyana intaba ini isu hela lankasta oo reer Koonfur Galbeede yaa haka dhawaayi doona insha Allahu.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa sheegay in horumarka iyo maamul wanaagga Koonfur Galbeed ay ku xiran tahay wada shaqaynta shacabka iyo maamulka Koonfur Galbeed.
Waxaa laydinka raba reer South West waxay tahay madaxweynaha la doortay inaad garab istaagteen. Taas idinkaa ballantaas inaad qaadaan laydinka raba. Ballantaas ma qaadeen? Gacanta waa yarta gabdhaha xaggooda inaad gacantiina ma la ballan qaadin madaxweynaha lala shaqaynayo. Waa mahadsantihiin, aadaan idinkaga mahadcelinaya. Waa laydinka baahan yahay qofka bani aadamka kursiga wuu imaan karaa, kursiga qofku waa imaan karaa, laakiin qofka haddaan lala shaqaynin wax ma qaban karo.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uga mahad celiyey howlaha dib u heshiisiinta ee uu wado, isagoo la dardaarmay bulshada Koonfur Galbeed.
Runtii eediyada kiin ku mahadnagee mudane madaxweyne. Wal eed lanka farax waaye in geeka haddana ha koola qayb galna munaasabaddii oo wejigii koowaad baaqi oo adaka baaqdii in dib u heshiisiin bilaawada.
Wali kiin sheegay madi hor wali noo codsatay in guddoomiyaha baarlamanka rooga, anigana wali codsaday saaxiibkay Muudday, guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka, oo uu islamaadana banta lahanoo dooradi in intii aad noo fasaxaasa kii la roogna. Wali taawiyey geeka intaa suruma doontena fasaxaase taawiye mudane madaxweyne. Hadalmakii badiya runtii daddo aysanga kiin roog wali eedanka mahadnagay gebdho oo.